14-kii bishan oo ku beegnayd shalay ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu sheegay in Puntland ay u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod ah, lana dhammaystiray shuruucihii ay u baahnayd doorashadu, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, markii uu wasiirku sheegay hadalkaasi, waxaa shir jaraa'id qabtay mucaaradka oo iyana soo saaray jadwal doorasho oo lagu soo dooranayo baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, kuna eg 8-da bisha koowaad 2024, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xilli uu taagan yahay khilaafka kala aragti duwanaanshaha doorashada ayaa shacabka Garowe waxaan hordhignay su'aal ah sida ay u arkaan go'aamadii shalay kasoo kala baxay dowladda iyo mucaaradka.
Haddaan aragtideeda ka dhiibto arrimaha haddeer ka taagan Puntland, ismada iyo dhammaan madaxda iyo mucaaradka kale, waxaan aragtida ugu dhiibanayaa in danta dadka iyo la fiiriyo, maadaama dad shacaba meesha ay joogaan, wada hadalka la wada yimaado, meesha xalka u ah Puntland markaa loo jihaysto, labada geesood la kala taagan la joojiyo, oo halka marxaladoo halka ah oo miiska inta la wada yimaado, wixii markaa arrimaho jira way yar yihiin la xaliyo, qofba meeshiisa uusan aragtidiisa uusan ku go'doonsan. Waxaan rajaynayaa madaxda haddeer talada haysana in iyagu ay u nugloodaan dhegaysiga mucaaradka taladooda, mucaaradkuna inay arkaan iyo dowladduba shacabka dadweynaha reer Puntland iyo waxa weeye marxaladooda xasiloonidooda ku salaysan iyo nabadooda.
Waxaannu aad u daraynaynaa in macnaha amniga laga shaqeeyo baannu jecel nahay. Sababta waxa weeye hantidayadu waxay saaran tahay waddada. Habeenka gawaaridu soo baxdo oo xooluhu ay waddada soo saaran yihiin, haddii la yidhahdo qori baa laamigaa lala taagan yahay, habeenka moobeelka ma debinno, annaga oo waardiye ka hayna, bisinkana u hayna, Ilaahuw nabadkeen leh. Marka haddaannu ganacsatanahay, waxaannu danaynaynaa amniga. Waxaan naga maarmin dawladda, waxaan naga maarmin shacabka, waxaannu u adeegaynaa waa shacabka weeye. Sababta waxa weeye haddii aannu nahay dadka dhaqaalaha ku tiirsan tahay dawladdu, haddaannu nahay dadka shacabka u adeegayaashoodii aanu nahay, haddaannu nahay bulshada dhexdhabartoodii aanu nahay, waxaannu aad iyo aad ugu baaqaynaa qolada dawladda inay dadka shacabka u turaaniin oo aakhira wax laga weydiinayo hameenka qiyaame. Sababta waxa weeye iyaga ayaa dadka u dhaartay weeye. Waxaana loo baahan yahay hadday laba u soornaato in dagaal dhaco ama dhibi dhacdo ama fasaad dhaco iyo in waxa ay doonayaan ku waayaan, hadday u sinaato, waxaannu jeclaysanaynaa inay doortaan midda dadweynaha danta ugu jirto oo ay tooda ku waayaan.
Saddexda inay soo saareen waa ogahay. Taasna waxa weeye wax la qaadan kara maahan. Mid ismadu mid soo saaraan, mucaaradku mid soo saaro, dowladdu mid soo saarto, wax la qaadan kara maahan. Wax bulshada u cuntamana maahan, wax bulshadu qaadan kartana maahan. Waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo miiska hadalka, ha loogu yimaado. Mucaarad haddaad tihiin iyo muxafid haddaad tihiin iyo haddaad dowlad tihiin iyo haddaad isma tihiinba, shir ha laysugu yimaado. Wax la qaadan karo oo la taaban karo oo ummadda ku badbaadi karto waa in la soo saaraa. Annagu shacab baanu nahay, masaakiin baanu nahay, waxaasaa magaaladaa ku nool, Puntland oo dhan ku nool. Xabad uma baahnin, dagaalna uma baahnin, in laysku kudulaayana uma baahnin. Cidda israbtaa ha ka baxdo magaalooyinka, qarka ha isugu baxdo, ha isku layso. Ciidamadana waxaan leeyahay hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo ilmihiinnii baa ku jira Puntland intay ka kooban tahay. Yaan xabad la idiin dhiibin oo dadkiinni waalidka leedu ku leyn.
Xaqiiqada haddaan laga hadlin oo dhabta laga hadlin oo siday danta ku jidho aan laga hadlin, waxaa laga hadlaa waa fasahaad. Waxaan odhan lahaa anugu labada qoloo isku haya meesha, mucaaradka iyo dawladda, labaduba shacabka u darayn maayaan. Dan gaaray rabaan, dan gaar ah bay doonayaan. Isimadii iyo dadkii marjicii loo noqon jirayna waa laga weynaaday saan qabo, oo waxaad mooddaa haddeer biyadiid inuu jiro. Waxaan odhan lahaa, war haddii ayan jirin meel loo noqdo, war haddii ayan jirin idinku inaad meel wada fadhiisataan oo gogol intaad timaadaan nabadeed aad ku wada hadashaan, isu tanaasushaan, war waxa meeshaa ka soo buura waa dagaal, waa anistillo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka danyarta ayaan lagu khamaarin. Adoo kursi doonaya danyarta ha ku khamaarin. Nin dagaal raba oo ummaddii isku laynaya oo laba suu dhexdood bay shacabku ay ku jiraan. Labadaas suu dhexdooda haddii aad xabada isaga ridaan, bannaan tegi maysaan oo kala reeb tegi maysaan idinkuyi shacabka aad isku dul dagaalantaan. Hadda waxaa meeshaa ka muuqda in ma garanasaayey aydan dan kale lahayna, marna inaad xukuntaan baa rabtaan, marna inaad laysaan baa rabtaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.